Somaliland waxay ahayd Soomaaliya inay la hadasho, waxay ahayd in la wada hadlo, waxay ahayd in laga heshiiyo tabashada dhacday, in laga heshiiyo. Annagaa xukuumadda ka joojin kara Israa'iil iyo meelaan kale aan u aragnay inaanay dani ku jirin. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, hadday inoo keenayaan, dhibba uma arko anugu. Waa isku soo noqono. Anigu waxaan leeyahay, ama Israa'iil ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxa ka dhow waddada ka dhowi waa Soomaali. Aynu wada hadallo, aynu la fadhiisano, the right person aynu wax kala goosan karno oo go'aan ku dhaciisa la qaadan kara oo ka dhabayn kara waxa uu leeyahay Somaliland waxbaanu ogolahay oo ku dhiiran karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan arkaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo magaalada Hargeysa dhexdeedii yaa kaga dhawaaqay midnimo Soomaaliyeed. Boqor Buurmadow waxa uu taagan yahay Soomaaliya haddii ay noo keenayso caasimadda iyo calankaba yaa waanu la midoobaynaa. Buurmadow goortaan idiin sheegay may dhoweyn. Buurmadow Somaliland wuxuu doonayaa gebigeedaba inuu ka dilaalo Soomaaliya. Boqor Buurmadow magaalada Hargeysa ahayd habeen iyo maalin wuxuu ka dhex amaanayaa Xasan Sheekh. Innaga Xasan Sheekh baa inoo dhaama, innaga Xasan Sheekh baa waxana, innaga Xasan Sheekh baa waxaan ina tara, innaga Xasan Sheekh baa sidana. War Xasan Sheekh, adiga hadduu budget ku soo siiyey oo lacag ku soo qaadatay, Buurmadow kala furfurka iyo burburka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa la iska kaa dhex qabanaya. Somaliland adeer dhiig badan ayaa u daatay, rag baa adeer godka u galay Somaliland oo naftooda u huray. Soomaalida waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulbaa, marka wax lagu dhiibo ayaad wax kala garataa. Buurmadow Somaliland haddii uu dilaali karaayo isagu, walaahi oo bilaahi tallaahi beri hore ayuu dilaali lahaa, uu Soomaaliya uu ku shubi lahaa. Balse laakiinse Buurmadow yaa Somaliland wax naxariisa ugu haya oo haba yaraatee ma jirto. Buurmadow keliyaata meeshii uu dantiisa uu ka dhex arko ayuunbuu sacabka u tumaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u eeganayso Boqor Buurmadow horta anigu garan maayo. Buurmadow waxa uu ahaa ninkii magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay ee afkiisa ka sheegay ee afkiisa ka yidhi adee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa jebinaya wax naga qaadaya. Ninkii Xasan Sheekh uga dhex ololeynaya magaalada Hargeysa, ninka maanta Xasan Sheekh yaa magaalada Hargeysa ka dhex amaanaya, ninka maanta le midnimo. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xasuuqii loo geystay adeer ma ilaawin. Diyaarado ayaa habeen iyo maalin sidaa loogu duqaynayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Buurmadoow, wax kasta haddaad adigu aad iska ilowday oo lacagtii Xasan Sheekh uu kuu dhiibay aad ku ilowday, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa adeer hadalkaas yaanay mar dambe yaan lagaa maqlin. Hadalkaasoo kale magaalada Hargeysa kama dhex oran kartid. Buurmadow markii la lahaa war Buurmadow maxaa lagu eryanaya, Muuse Biixi ku xidhay, uu Daahir Yaala ku xidhay, uu Daahir Yaala ka mustaafuriyey dalka, uu Muuse Biixi dalka ka mustaafuriyey. Haye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u eeganaya Buurmadow, anu wallaahi oo bilowtalaahi garan maayo. Calanka tawxiidka adeer dhayal dhayal adeer laguma taagin. Rag baa adeer u godgalay, nafo ayaan calanka adeer aan u tirsanaya. Inuu maanta Buurmadow uu yidhaahdo midnimaanu doonaynaayo, annaga caasimadda ha nala siiyo, annaga calanka ha nala siiyo. Eeg, hankiisu wuxuu noqday Buurmadow lacagtii lasoo siiyey inuu ka shaqeeyo burburka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo kala furfuri lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku duuban. War dhagartuu cadowgu inoo soo maleegay horta waxaa inagaga daran yaa cadowgan aynu gudaha aynu ku dhaxaysanno. Ninkaa Buurmadow waxa uu soo wada iyo webiga yamaa weyn. War ninkaa Buurmadow far baa ku godane, yaa aynu ka taxadirno dhagarta uu Buurmadow inoo soo maleegay ee uu Soomaaliya ka soo qaaday. Wale iyo bile iyo tale haddaynaan ka taxadirin waynu ku dhici. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. War ninkaa Buurmadow jabka uu Somaliland ula maagan yahay war waynu ogsoonnahay, iminkaynu dhownahay, aynu iska dhex qabanno.
Midnimada Soomaaliyeed aad ka sheekaynayso, Buurmadow, orod adu intaad qaadatood boorsadaada ku qaadato Xamar la tag. Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u midoobi doona waa habeenkii xalay tegey. Baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maaha? Xaashaa lilah. Waxaa ka dhow cadceedda oo galbeed ka soo baxda ayaa ka dhow. Buurmadow riya ayuu ku jiraa. Marka waxoogaa yar loo soo dhiibo shilimaad yar ayuu Somaliland sidaas ugu soo kala qabtaa. Bisadaa madow waa waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray. Ninkaa Buurmadow haddaynu iska qaban weyno, wallaahi wabilaahu tallaah, weyna baabin, weyna aafayn, kuwo kalena dhaqaalo wuu ku bixin. War ninkaa aynu iska qabanno. Ninkaa Somaliland haddii gacantiisa ay ku jirto, beri hore ayuu Buurmadow yaa Soomaaliya inugu shubi lahaa, walle iyo bile iyo tale. War ninkaa Buurmadow adduunyo iyo aakhiro waxaa seejinaya yaa waa lacagtaa yarun. Meeshu lacag uu ku arko Buurmadow bes dilaal buu ka noqonayaa. War maxaabiistii baad u kala dilaashay Puntland iyo Somaliland, maxaad doonaysaa? Fiimo Quuje ayaa dilaal aad ka noqotod, dhaqaale aad ka heshay, maxaad doonaysaa? Iminkana ma waxaa lagu yidhi Somaliland fikirkaa ka dhaadhiciyo, caasimadaanu idin siinaynaa, calankana waanu idiin keenaynaa, nala midooba walaalayaalow. War annaga wax aliya wax Xamar naga yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Mar baan annagu Xamar aanu ku soo hungownay, mar labaad adeer uma soconno. Taayadaana deeqda, dhulkayagaana deeqa. Yaa Buurmada, waxaanu ku leenahay waxa aad waddo eed magaalada Hargeysa aad ka dhex waddo iyo dhagarta aad maleegsan tahay annagu waanu ogsoonnahay. Xogtaada oo dhammaystiranna adeer bannaanka ayaanu keenaynaa. Buurmadow inuu lacag soo qaatay way iska caddahay. Uu Xasan Sheekh kontaraag uu la soo galay, dhaqaale badan buu ku soo qaatay sidii uu Somaliland u kala furfuri lahaa, sidii beelaha Somaliland ee wadadega uu isku diri lahaa. Buurmadow waa uu ka shaqaynaya. Buurmadow waxa uu ahaa ninkii Fiimo Quuje keenay magaalada Hargeysa, dilaal buu ka ahaa oo dhaqaale ayuu ka qaatay xukuumadda. Haye, oo ninka sidaa Somaliland dhexdeedii waxa ugu kala dilaalaya ayaa maantana inagii inale waxaan dilaal ka ahay Soomaaliya. Xaashaa lilah. Adeer, rag badan ayaa maanta Somaliland godka adeer ugu jira. Maanta inay Somaliland xornimo yaa ay ku noolaato, adeer, rag baa sababay, rag baa adeer godka ugu jira. Inuu maanta calankaygu sidaa u babto, adeer, rag baa sababay. Buurmadow waxaanu ku leenahay, yaa bisadaadaa madow, wixii aad meelaha aad ka dilaali karto ka dilaal, laakiinse Somaliland inaad Soomaaliya aad ka dilaasho waa habeenkii xalay tegey. Baabacadaa tima may ka soo bixi, waa maya samah. Bal waxaan idiin haya ninkii Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo markan doonaya Somaliland inuu gebigeygaba ka dilaalo Soomaaliya le midnimaanu doonaynaa. Hadalkaa waxa uu ka dhex leeyahay magaaladii Hargeysahay. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu doorannay ee Cabdiraxmaan Ciro ilkaha iyuunbay ku daawanaysaa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Waa nasiib darro ninka maanta la midnimaanu doonaynaa, calanka Soomaaliya hanugu soo wareejiso, caasimadda Soomaaliya hanugu soo wareejiso, intaasaa annaga na deeqda. War Somaliland iyo Soomaaliya oo dib iskugu soo noqonaya waxaa ka dhow cadceedda oo galbeed ka soo baxda ayaa ka dhow. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland waxay ahayd Soomaaliya inay la hadasho, waxay ahayd in la wada hadlo, waxay ahayd in laga heshiiyo tabashada dhacday, in laga heshiiyo. Annagaa xukuumadda ka joojin kara Israa'iil iyo meelaan oo kale aan u aragnay inaanay dani ku jirin. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, hadday inoo keenayaan, dhibba uma arko anugu. Isku soo noqono. Anigu waxaan leeyahay ama Israa'iil ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxa ka dhow waddada ka dhowi waa Soomaali. Aynu wada hadallo, aynu la fadhiisano, the right person aynu wax kala goosan karno oo go'aan ku dhaciisa la qaadan kara oo ka dhabayn kara waxa uu leeyahay Somaliland waxbaanu ogolahay oo ku dhiiran karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan arkaa.
Wadinka arkaya waa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo markan doonaya Somaliland gebigeedaba inuu ka dilaalo Soomaaliya. Bajadkii uu ka soo qaatay Xasan Sheekh, Buurmadow waxa uu ka shaqaynayaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala furfurka beelaha Somaliland ee walaalaha ee wadadega. Ninkaa Buurmadow Haddii ay qacantiisa ay ku jirto Somaliland, beri hore ayuu Soomaaliya uu ku shubi lahaa. Buurmadow dhaqaale aada u tiro badan waxa uu ka soo qaatay Xasan Sheekh. Magaalada Hargeysaad wuxuu ka dhexmaanaya Xasan Sheekh. Innaga Xasan Sheekh baa waxay noo gal, innaga Xasan Sheekh baa ina doonaya, innaga Xasan Sheekh baa sidana haye qiira jabaanta waa ka Hargeysa ka dhex wada. Anigu haddaba waxaan la yaabanay, anigu Buurmadow lama yaabani, anigu haddaba waxaan la yaabanahay xukuumadda eeganaysa ninkan. Haddaba Buurmadow miyaanu hay ninkii afkiisa ka yidhi ciidanka qaranka annagaa jebinay? Waxba lagama weydiin. Haye, Xasan Sheekh buu magaalada Hargeysa ka dhex amaanay, waxba lagama weydiin. Magaalada Hargeysa ayuu maanta ka dhex yidhi midnimaanu doonaynaa oo calanka Soomaaliya hanugu soo wareejiso oo caasimadda hanugu soo wareejiso. Haye, waxba lama odhanayo. Anagu garan mayno xukuumaddan yaa Buurmadow sababta ay uga dhacayso iyo sababta ay uga cabsoonayso, wale iyo bile iyo tale garan maayo. Buurmadow dhagarta uu Somaliland u soo maleegay iyo dabinida uu u soo dhigay Somaliland iyo shirqoolka uu la rabo Somaliland horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War aragti dheer aynu yeelanno, ninkaa Buurmadow aynu iska dhex qabanno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaa lacabdoodii la sidaaye. Fi amaanillah.